Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeennii counseling-ka ahaa. Waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin xanuun badan, dhagar haween ama dhagar dumar oo nin ay ku samaysay haweenay xidhiidhu la sameeyey nin oo markaa gacaltooye iyo jacayl dhex abuurmay oo doonaya inay isguursadaan. Ayaa sida uu inoo sheegay nin inala soo xidhiidhay oo dhinaca Messenger-ka inagala hadlay ayaa wuxuu yidhi: haweenay baanu muddo wada sheekaysanaynay. Haweenaydaas aniga ayaa u soo bandhigay, buu yidhi, inaynu isguursanno iyo inaannu isjeclaanno iyo inaannu nolol wada samaysanno intaba. Si fudud ayay xidhiidhka iga aqbashay, buu yidhi. Jacaylkiina waxay ka dhigtay mid taabagelaya ama waxay ii abuurtay, buu yidhi, rajo aanan markaa ka filayn. Haweenaydaas waxaan geliyey, buu yidhi, tacab, tacabkaas oo mid dhaqaaleed iyo mid nafeed iyo mid nololeedba ahaa ayaan duldhigay, buu yidhi. Se laakiin nasiib darro waxay igu abuurtay, buu yidhi, khiyaamo aan ka soo kabsan waayey. Dhibaato ayay ii geysatay, buu yidhi, noloshaydii madow badan gelisay. Waxaana igu abuurtay, buu yidhi, arrintani inaan ka jaakidho ama aan dib uga joogo dhammaan haweenka oo aanan guur dambe weydiisan ama aanan mar dambe aanan arrimo jacayl, arrimo xidhiidh aanan haween ama aanan gabarh dambe la samayn bay arrintan igu kaliiftay, buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi haweenaydan khiyaamaday samaysay markii arrintaydii ay soo dhowaatay oo aannu guur kala doonaynay ayaa waxay iga codsatay, buu yidhi, ama ay sheegtay in walaalkeed xanuunsanayo oo uu cusbitaal ku jiro, kadibna inay u baahan tahay lacag aanay awoodaynin reerkoodu, oo sida uu tilmaamay $2,000 ayaan u baahanahay, bay tidhi, inaad ii soo dirto. Hawshaas walaalkay marka uu dhakhtarka ka baxo ee xanuunka uu ka bogsadana innaka ayaa isguursanayna, ayay tidhi, oo markaas hawsheennii iyo gurigeennii ayaynu dhisanaynaa. Aniga ayaad i yeelanaysaa, aniga ayaad i hantiyaysaa, intaa haddaad iga dabari karta iga dabbar. Lacagtii qof jacayl haya baan ahaa, qof qoftiisa raadsanaya baan ahaa, buu yidhi, qof doonaya inaan soo xero gashado haweenaydaasaan ahaa, buu yidhi. Lacagtii waan diray. Markii lacagtii aan diray ayaa xilliyo kooban meel kasta oo aan kala xidhiidhi jiray block bay ga saartay, buu yidhi. Facebookga iyo WhatsAppka iyo dhammaan meelihii aan kala hadli jiray oo dhan way ga wada xidhay, buu yidhi. Lacagtiina iyadaa ku danaysatay oo ku muraasatay. Arrintaas ayaa waxay igu riday, buu yidhi, qalbijab iyo niyadjab iyo dhabarjab intaba. Waxaan ahay, buu yidhi, iminka dhibane la dhiban dhacdada aadka u xanuunka badan ee soo gaadhay. Waxaan sameeyo ma garanayo, waxaad igula talinaysaan ayaan marti idinka ahay, buu yidhi. Dabcan markuu inala hadlayay qoraal inoomuu soo dirin ee si toosa ayuu Messenger-ka inoogala soo hadlay. Walaalkaa waxyaabahaynu kula talinay waxaa ka mid ahaa inaanu arrintaa u liicin, inaanu u dhabarjabin, inaanu wixii tegay aanu tiigsan, inuu tallaabo hore uga qaado. Waxaa kale oo walaalka aynu kula talinay inuu cibaadada isku daweeyo, sidoo kale inuu qof wanaagsan xusho oo uu ka fiirsado oo uu aad uga taxadaro, isla markaana aanu kula tegtegin inuu dhaqaale toosa ugu diro ilaa inta markaasuu ka baaraandegayo. Inahaas iyo ina kale ayaynu kula talinay, waana arrin aynu ka wacyigelinayno guud ahaan haweenkeenna, gaar ahaan cid kasta oo xidhiidh leh, in qofba qofka kale uu khiyaamo, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.